Hadda waxaa socoto tirinta codadkii guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa. Hirig hirig iyo nin iska socdoo soo camalooday iyo nin isdoortay iyo nin keligiis madaxweynaha markuu rabo taga waa soo dhammaatay. Dadka reer Hiiraan State maanta waa maalin weyn, waa maalin ka duwan maalmahay maqli jireen, waa maalin aanan la mid ahayn wixii hore, waa maalin ay 63 xildhibaan oo ka kooban qabaa'ilka Hiiraan ay dooranayaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa. Kadibna madaxweynaha bartaas inta la dhigo 63da xubnooda baarlamaanka Hiiraan ka kooban yahay ninkay tirada ugu badan codka siiyaan oo madaxweynaha Hiiraan State noqonayo. War soo dhawaada, soo dhawaada, hambalyo iyo farxad baan idiin wadaa guud ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo reer Hiiraan, reer Beledweyne. Barnaamijka laga share gareey maantay, page-kan ha lasoo follow gareey, like iyo share dhac ku sii bahalka. Waad ogtihiin marxalado badanaa lasoo maray, waad ogtihiin mar badan baa bahashu ay dhicis noqotay, waad ogtihiin meel foga laga keenay, waad ogtihiin waana laga keeni jiray. Galmudugaa diris ahaan nugu dhow waxay soo mareen Ximan iyo Xeeb iyo Qoorqoora Cadaado u xiran tahay iyo Suufiyada oo Dhuusamareeb u xiran tahay iyo markii dambena oon kolley dhiig baa daatay, rag baa iyagoo sii ordaa magaalada ka baxay, dadkii iyo deegaankiina maamul baa loo lag yeelay. Annaguna sidii oon waddadii dadku ay soo mareen oo dheereedoo qodxaha badneedaan hadda soconnaa. Waad ogtihiin rag isdoortaa jiro oo ayagu inta qol soo xirtay madaxweynaha Hiiraan State aha yiri, laakiin waxaa jiray rag kale oo aqoon-yahano ahoo qurba jooga oo waayadii dambe waday sidii qabaa'ilka Hiiraan la iskugu keeni lahaa, sidii ay baarlamaan usoo qaybsan lahaayeen, sidii ay dowlad salka uga soo bilaabi lahaayeen, sidii uu baarlamaanku uu u dooro lahay guddoomiye ku-xigeen, kadibna loo dooro lahaa madaxweynaha cidda noqonayso, kadib tartan furan ayadoo ahoo nin wadan, kadibna haddana ay baarlamaankaasu u meel mari lahaayeen, haddana caasimadda ay maamulka uu ku shaqaynaya halkii ay noqon lahayd. Waxaa jiro fallaago badan oo isdooratay oo haddaba dooran. Waxaasuna waxay isugu soo imaan doontaa dhegta dhiigga laysku daro, guul dhiig ku daadan lama helo. Haddii aan mataqaanay qolo la eryin qolana soo harinna wuxuu ma soconayaan. Waxaa la rabaa dadku haddii ay leeyihiin war amaa qof dhintaa, weligeed gobonnimada lama gaaro. Hadda guulaha Hiiraan ay gaartay iyo nabadda taallo oo nimankii afka duubnay looga saaray waxay ku timid rag badan oo qabri galay iyo rag badan oo naafa noqday iyo rag badan oo dhaawacii ka kacay ku timid. Haddii maamul la dhisaana waa sidoo kale. Puntland hadda markii la dooranayo rag baa Xamar lacag ka soo qaatay oo suugag la soo galay Garowe, dhegtaa dhiigga la isku daray. Hiiraan marka hadda waxay u baahan tahay dhiiggay u baahan tahay. Macnaha dad badan ma jeclo warkaas inay maqlaan, laakiin runta qofka iska leexiyo oo khiyaaliga ku nool oo beenta isku sheega guusha ma gaaro. Waad ogtihiin marka maamul la dhisaayo caqabado badanaa yimaado, gadood badanaa yimaado, waa lay qadiye badanaa timaado, anigaa rabay badanaa timaado, in adeerkiisa lugaha ku dhiga badanaa yimaado. Waxay u baahan tahay marka dadka masiirkooda iyo aayahooda iyo mustaqbalkooda si loo badbaadiyo in wixii fawdaa la eriyo, wixii dheriga markuu dabka saaraya wax kala bixi karaan la soo dhaweeyo. Haddii ay qabaa'ilada Hiiraan ay garteen maantay in ay baarlamaan samaystaan, horta ay sameeyaan meelihii dowladdu ku shaqay lahayd ay dhisaan, hoolishii laysku dooran lahaa in ay dhisteen, kadibna inta la wada yimid la yiri baarlamaan aan samaysano oon saas iyo saas u qaybsanno, kadibna la yiri madaxa noo dooraano, damaysan ahayn ciddii ismagacaawdo iyo ciddii fawdo wado in la eriyo. Sababtoo ah markii nin ismagacaabo hadhow waa tagaa markuu rabo, ileen adugu ma dooran. Laakiin hadda maanta waxaa hadda loo fadhiyaa waa tirintii baarlamaankii 66 waaba la dhammaystiraba. Hawshaan waa socotay, idaacadaha lagama sheegaynin, anaa madaxweynaha lama dhehaynin, saas baa laysku qancinaya. Saddexdii bilood soo dhaafay reerkii tagaba sidii looga daba tagaa wax loo ma sahlana baashu jiifkana kuugama imaanayso. Waxaa la yidhi guushu rafaadka badan kadib gadaasheeday taallaa, layskama guulaysto adoonan dhidid iska dhihin. Waxaan rabaa marka inaa ila soo dhaweysaan oon soo dhaweyno oon u hambalyayno dowladdaas Hiiraan State. Waxaan rabnaa in aan raacdayno cid kasta oo fawdo ah iyo cid kasta oo arqalada iyo cid kasta oo sidii dhaqankii Shakiir iyo odigii kale ee xoo ahay Sacuudiga inta lacagaha ka soo dhacay meydhaanta loo soo qaadi jiray Xaaf oo kale la timaado, in aan nidhaahdo adeer laamiga gooya soo jamaaday, orod khawaariij raac ama jamhad noqo adoo rista oo raamale magaalada soo gal. Laakiin ciddii dimuqraadiyad wax ku raadinayso kursigii Hiiraan State madaxtinimada waa bannaan yahay, nin ismagacaabay kuma fadhiyo, bartaas buu yaallaa.
63 codoo baarlamaanka oo guddoomiyaha baarlamaanku natiijada ku dhawaaqi doono ah kaa xigta inaad madaxweynaha Hiiraan State noqoto. Lama rabo waa jeclaaday, lama rabo waa aanshaqay, lama rabo anigaa ah. Laakiin adeero, haddaa kalsooni qabto ood ree Hiiraan tahay, markii 63 nin oo baarlamaana oo beelo kala duwan ka soo jeeday kaa jirtahay, orod qalqaaladaada ku raadso, khudbadee waxaa dadka u qabanaysid sheeg, qalqaalsa baarlamaanka bartaas imaa tartan. Haddii lagaa guulaystana nin laga guulaysto guusha aqbala noqo, haddaad guulaysatana na hogaami, waa kula shaqaynaynaa. Baarlamaankaas baa ku doortay. Haddaad xunta iyo haddaad fiican tahaba mandatekeedaan kugula shaqaynaynaa. Waxaa rabta ahaw, ama caddaaw ama madoobaaw ama jilcahaw ama jareer ahaw, waxaa rabta noqo. 63da xildhibaan hadday ku doortaan madaxweynahayna tahay, waa kula shaqaynaynaa. Laakiin anaa is doortay waa diidnay, waqti bay naga cuntay, sanadyo badana nooga dhumay, dib u dhac badanay nagu keentay. Laakiin hadda ninkii baarlamaanku doortaan noo madaxweynaha, insha Allahu. Guddoomiyaha baarlamaanka magaciisa iyo ku-xigeenkiisana doorashadu markay dhammaataa arkaysaan. Haddabaa loo fadhiyaa, haddabaa la codaynayaa. Amnigu waa sugan yahay, magaaladu waa noo xirantaha, waa noo bandow. Kaalayo iska arag, quuquuq iyo meel xaggaa kasoo dhaarasho iyo waxaa rabta iska sheeg iyo nin kugufaca u duceey iyo nin kugufaca biyaha musqusha u gey iyo shukumaanka ka dabagee ku tirtiriya, waraxaas waa soo dhammaatay. Ninkii rabo inuu madaxweynaha Hiiraan noqdo, weli madaxweynihii lama dooran. Adeerow tartan, adeerow soo doono, adeerow soo raadso, adeerow qaado, adeerow qalqaladaada ku qaado, adeerow kaale. Laakiin anaa is dooranaayo iyo aniga nin ficee u tirtiraayo iyo waxaas dadka reer Hiiraan waa ka soo dahleen. Reer Hiiraan oo dowladda liidiinoo baarlamaan aad haysatiin, ninkii ay dhibtiisa tahay wuu iska diidi karaa, cidna kuma qasbayno. Waa kursi furan, waa dowlad furan, wasiiradiyaa weli sii dhiman, baarlamaanka laakiin waa lagu kala tegey. Reer walba iyo jifo walba mar horey mataqaanay dhexdooda iskugu soo faataxeeyeen, soo wax soo qaybsadeen. Waaba 63 waaba soo dhammaatay taas. Guddoomiye iyo afhayeenkii hadda la doorto haya. Wax walbane shaashadaha ka daawada, quuqlaha iyo isdoortahan warkiisu macno ma lahan, dadka dib u dhigahan warkiisu macno ma lahan, isbitaal marka la dhisaa isbaaraystaha warkiisu macno ma lahan, garoon marka la dhisaa isbaaraystaha warkiisu macno ma lahan, gobolku yuu hore u soconin warkiisu macno ma lahan. Waxaan rabaa in idiin sheego, ninka dadkiisa iyo deegaankiisa ay tahay Hiiraan oon haddana horumarkeeda rabin, dakaasu waxa waaye waxba kuma leh, wuu iska sheegtaa. Laakiin ninka raadiyo xaqeeda raadsho, u dhidido, wax ka dhiso, dhisto, asagu noqdo, kaas waa ninka reer Hiiraano. Waxaan marka Jowhar ku shirshiraayo, meelaha soo inkaartamaayo, meelaha soo caytamaayo, warkiinu macno ma lahan. Waa idin sugaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa, tabartiinni idin celin, xaniyihiinna fuula, idinkuma dheeraanayo. Nin walba ceesaantiisa ceel ha keensadaa la yidhi. War reer Hiiraan oo hambalya, reer Hiiraano guul, aad baa idin salaamayaa.